Lagu tukan karaa qof isdilay?
Ruuxu inuu isdilo oo naftiisa khaarijiyo waa dembi aad u weyn. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ruuxaasi inuu naarta ku waari doono, khaalidan mukhalladan fiiha, naartu wuu ku waari waana lagu waarin buu nebigu sal alla alay wasalam. Weliba naarta dhexdeeda isagoo naarta ku jira ayuu haddana wuxuu isku ciqaabayaa wixii uu isku dilay naarta gudaheeda. Hadduu mindi isgeliyey, naarta dhexeeduu mindidii isgelgelinaya. Hadduu xabad isku dhuftay, naarta dhexeeduu xabad isla dhacaya. Hadduu sun cabbay, naarta dhexeeduu sun cabbaya. Wixii uu isku dilay ayuu naarta isagoo ku jira haddana lagu ciqaabaya. Taa waa xagga dembiga iyo intuu la egyahay. Amaama lagu tukan karaa? Nebigu kuma tukanin sal alla alay wasalam, kama fii musnadi Axmed wa saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bni Samura. Nebiga sal alla alay waslam waxaa loo keenay buu yidhi nin isdilay oo naftiisa dilay, bimashaaqisa ku dilay. Mashaaqistu waxa weeyaan waa leeb afkiisu waxoogaa ee afka hore ee birta ee leebka markuu dheer yahay uusan ballaadhnayn baa mashaaqis la yidhahda. Aduu leeb af ballaadhan ama eeba oo kaleu isku dilay. Falam yusalli calayhi, ninkaa isdilay nebigu kuma tukanin salaaddii janaasada, kumuusan tukanin nebigu sal lay wasalam. Riwaayo kaloo Axmed ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay nebigu sal lay waslam markii loo keenay ninkanna inuu isdilay loo sheegay, wuxuu yidhi: "Idan laa usalli calayh." Marba hadduu isdilay ku tukan maayo buu nebigu sal lay slam, waa isaga tegey. Ayib, xadiidkaasaa masalada ku soo arooray, laakiin culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan maadaama uu muslim yahay, dadka qiblada u tukadana uu ka mid yahay, in lagu tukanayo salaaddii janaasada oo aan laga daynayn, sida uu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi. Xadiidka nebigiiyo ficilkiisana waxay culimmadu kaga jawaabeen nebigu wuxuu uga tegay inuu ku tukado zajran linnaasi can mili ficlihi, inuu dadka nebigu sal lay wasalam ka celiyo falka noocaas oo kale ah, oo waa zajri ficliya waay. Nebigii baa ku tukan waayey, arrintaasaa la rabaa inay dersi noqoto dadka ka celiso inay isdilaan. Ujeeddadaasuu nebigu ka lahaa sal lay wasalam mooyaane ruuxa laga tegi maayo in lagu tukado. Waxaa la mid a nebigu sal lay slam ruuxii daynta lagu lahaa, waa kii intuu ka tegay salaadiisa rasuulku sal lay waslam ku tukada ilaa dayntii laga qaaday oo nin uu ka damiintay. Marka isagaa iyo ruuxa isdilay iyo midkii khaniimada wax ka khayaamay iyo dad badan noocaasoo kaleo nebigu salaadoodii janaasada uu ka tegay baa jirta. Marka culimmadu waxay leeyihiin jumhuurtoodu wuxuu uga tegay nebigu sal lay slam xikmaddaa daraaddeed, laakiin dadka intoodii kale way ku tukan karaan. Alimaamu Axmed, Imaamu Nawawi, waxaan jeeda Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo waxay leeyihiin sidaa daraaddeed dadka ahlulfadliga ah ee ummaddu ku dayanayso ee ku leh agtooda waqciga ku leh, dadka noocaasoo kale ah inay ku tukadaan ma aha. Salaadiisa waa inay ka tagaan sidii nebigu uga tegay sal lay wasalam, laakiin ummadda inteeda kale ha ku tukato. Taas maanaa ninka sheekhay ummaddu taabacsan tahay, hadalkiisa la maqlayo, mowqifkiisaasi tixgelin leeyahay, ummaddu ay wax ka qaadanayso, wax faa'iidaynaya, kaasoo kale salaada dadka noocaasoo kale waa isaga tegi karaa. Yani waxaa ku filan la yidhaahdo sheekh hebel baa ka tegay inuu ku tukado, nebigii baa ku tukan waaya, sooma darsi bay ahayd. Culimmadii baa ka tagtoo ku tukan weydayna waa darsi. Laakiin taa macnaheedu ma aha isagoo dhan salaad la'aan hala dhiga maaha. Dadka intooda kale salaada janaasada ha ku tukadeen, sidaana ha lagu aaso. Sidaasay leeyihiin culimmada badankood. Wallahu aclam.
Rasuulka calai slat slaam wuxuu tilmaamay qofka akhlaaqda wanaagsan adduunka, ogeysiis buu siiyey damaanad qaad wata. Bal xadiidkan fiiri, wuxuu yidhi: "Ana zaciimun", anigaa u damaanad iyo ballan qaadaya Ilaahay hortii aakhiro, "fii rabati atraafi aljanna", jannada dacalkeeda, albaabka marka laga soo gala jannada, hareerta iyo dacalka jannada guri weyn oo ku yaalla, anaa Ilaahay hortii damaanad iyo ballanqaad ugu qaadaya. Qof waloobo muslimow dhegeelahoo maqal buu nebigu leeyay sal alay slam, liman taraka almiraa, qofka dooda iyo muranka Iyo jaafaajiriqa iyo ishaysiga iyo buuqa waxaa iska daayo, ka taga. Wain kaana muxiqan, xaqba ha lahaadee, haddana aad doodid xitaa xaq tahay, muran nacayb daraaddii waladeena kula dooni maayo, kula doodi maayo, ordo iga tag. Wa bibeytin fii wasati aljanna, jannada bartankeeda. Kaas wuxuu ahaa jannada dacalkeeda. Jannada bartankeeda guri ku yaalla anaa u ballan qaadaya Ilaahay hortii inuu dego oo deegaan ka dhigto isaga iyo xurulcayntiisa. Ayo liman taraka alkadiba, qofka beenta iska ilaaliya, been qofkii ka taga. Wain kaana maasixan, haba kaftamaye eh, haba kaftamaye eh, beenta iska ilaali. Waa laba guri baa lasoo sheegay marka, jannada dacalkeedii iyo bartankii. Wa bibeytin fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa waa Firdowsa. Firdowsa guri ku yaalla anaa u damaanad qaadaya Alla hortii. Waa kuma? Liman xasuna khuluqu, qofku akhlaaqdiisii wanaagsanaato. Ninkaas ugu darajo sarraysa maaragta. Nin waa jannada dacalkeedii, waa ka soo durka bartanka, ninna waaba meesha u sarraysa, Firdows alaclaa. Firdows alaclaa waa gurigaasna ugu sarreeya. Qofka akhlaaqda wanaagsan baa gurigaa degaya. Xadiiska Abu Daawud baa soo saaray, darajadiisu waa saxiix.
Ilaahay markaad jeclaato, isna uu ku jeclaan. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, waxaa rabto waa helaysaa. Ay shay doonaysa Ilahay ku siinaya.
Oo dadkan ummaddan luntay intuu u tago xagga Alla inuu ugu yeedho ayaan Ilaahow ku tarbiyadaynayaaye, Ilaahow nidar baan galay, Ilaahow nidarkaa iga aqbal bay ku tiri. Markaas waa imra'atu Cimraan, ilmahay sido iyadu waxay moodaysaa wiil, laanna nebiyada dadka diinta ka shaqeeya nebiye unbay ahaan jireen, rag bay ahaan jireen. Rusushu rag bay ahaan jireen, nebiyadu rag bay ahaan jireen. Iyadu markaa waxay doonaysaa, maadaama usraddan ay ku jirtana waa usrad nebiye ka soo jeeda weeyaanoo Cimraan waad ogtihiinoo taariikhdiisu waa macruuf, Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo reerahaasay markaa reerkani ku tacalluqsanaayeen, waana nebiyadii reer Bani Israa'iil weeyaan. Markay dhashayna waxayba dhashay inan bay dhashay. Markaa bay tihi: "Yaa Rabbi, anigu dee waxaan moodayey gabadh, wiil inaan sidaan moodayay, laakiin gabadh baa ii dhalatay. Raggiyo gabdhuhuna dee isku awood maaha oo ma sinnee. Ilaahow, iyadiiyo ilmaha iyada iyo durriyadda ka farcami doontana waxaan kaaga magan ahay inaad shayddaanku inuu taabto aad iga ilaalisaan kaaga magan ahay," bay tidhi. "Wa innii sammaytuhaa Maryama," bay tidhi. Weliba waxaan u bixiyey magaceeda Maryamo ayaan u bixiyey, Maryama. Deedna Maryamo markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay: "Baro, maxaad baranaysaa?" Ilaahay casa wajalla inuu yahay keligii mid xaq lagu caabudaa ma jiro koonkan. Hadduu jirose, Allahu rabbulcaalamiin keligii baa cibaadada mutaystay, keligii baa baryada mutaystay, keligii Ilaahay baro. Halka cilmigu ka bilaabma bay culammadu leeyihiin waa maxay? Aayaddaasaa yaa caddaynaysa. Cilmigu waxau ka bilaabmaa alcilmu billaah, inaad Ilaahay baratid. Dad badanoo muslimiina waxay ku odhan: "Ilaahay waa naqaanaa." Haddaad Ilaahay taqaanid, waad ka xishoon lahayd Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaana, been ma sheegneen. Haddaan Ilaahay naqaano, maaragtaane, macaasi ma samayneen. Haddaan Ilaahay naqaano, dadka ma dhibneen. Haddaan Ilaahay naqaano, ballanta kama baxneen. Haddaan Ilaahay naqaano, xumaan ma samayneen. Waayo, qofka Ilaahay yaqaanaa muxuu suu Ilaahay u yaqaanaa? Waxuu leeyahy: meel kastoo tegay Ilaahay waa ii jeedaa, waa i maqlayaa. Nabigu yidhi: "Facan macaadin alcarabi tas'aluunii?" Ma carab macaadinteedaad i weydiinaysaan? Macaadin innaas, sida dhulka macdantu ugu kala jirto ee dhulka uu kala qiimo badan yahay ayaa bini aadamkuna u kala qiimo badan yihiine, ma bini aadanka macaadintiisaad i weydiinaysaan? Haddaad bini aadanka kuwa ugu qiimaha badan la i weydiisaanna, buu nebigu yidhi, waxa weeyaan waa kuwee? Carab markay noqoto zaman jaahiligii, raggii iniigu raganimada badnaa unbaa markay islaamaanna iniigu raganimo badan, buu nebigu yidhi. Waa hadday diinta Islaamka iyakuna fahmaan, buu yidhi. Saddexdii su'aalood ee nebiga la weydiiyey, nebigu iimaan iyo islaamnimo xaggaa waa u dhaafi waaye. Dhegayso, saddexdii mas'aladood ee saxaabadu nebiga ay ugu celiyeen. Carab haddaad i weydiinaysaan kuwa ugu dadnimada fiican waa kuwee? Waa zaman jaahiligii markay
Hadashana salaada tuko,
Haddaad damacda Ilaahay inuu adiga kula hadlood hadalkiisa aad dhegaysatidna, Qur-aankiisa kala furo, Qur-aankiisa akhriso. Marka kalaamka Ilaahay casa wajalla, kitaabka Ilaahay saad ugu nasteexayn waxa weeyaan waa inaad isagana ikhlaas u samaysaa, mukhlis waa inaad ahaataa. Oo Qur-aanka ku dhaqankiisu waxa weeyaan waa naseexadii Qur-aanka, ku camalfalkiisu waa naseexadiisii. Walirasuulihi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiisa. Diintu naseexa waxay u tahay rasuulka Ilaahay oo Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Naseexada Nebi Maxamed adiga uu kaaga fadhiyaa maxay tahay? Waxay tahay maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa nebiyu raxma oo bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan nebiga loo soo saaray, waa nebi, waa rasuul caalamiya, waxau dharaaraya habeen ku.